Wasiirka wasaaradda horumarinta kheyraadka biyaha Somaliland Saleebaan Cali Koore oo weherinaya duqa caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Cadiis Hoteelko iyo gudoomiyaha hay'adda barakacayaasha iyo qaxoontiga Cabdikariin Xiniif ayaa si wada jira uga hadlay dab habeennimadkii xalay toolaha ka kacay xaafadda Istaanbul ee bariga magaalada Hargeysa, kuwaasi oo ay deganaayeen qoysas barakacayaala oo danyara. Waxaana ay mas-uuliyiintani ay ugu baaqeen guud ahaanba shacbiga reer Somaliland inay kasoo qayb qaataan sidii gurmad loola gaari lahaa dadkaasi ay waxyeeladu soo gaadhay. Mas-uuliyiinta ugu horreyn arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxay dhahdeen:
Runtii aad iyo aad baan saaka ugu faraxsanahay, maadaama dabkii afraad uu yahay kaamkaa ka dhacay, inuu yahay kaamkii inuu yahay dabkii ugu gurmadka badnaa, halkana mas-uuliyiin intaa leega ay isugu yimaadeen. Khasaaraha dhacay, dabku wuxuu bilaabmay xalay 3dii barkiisaan warka ku helay, laba qof way dhimatay sida liiska aanu ku helay. Meesha markaanu tagnayna ilaa 240 qoys baa ku gubta, guriga kaga gubteen ama cooshadahay ku jireen ay kaga gubteen, jiingadana waabay ku jireen. Khasaaruhu waa intaa. Waxaa la galay runtii ka dowlad ahaan gurmud baa la galay. Baahida ugu weyne dadkaasi ay qabaan hadda, marka laga tago waxa degdega ah ee dawooyin iyo raashin iyo weel iyo dhar iyo waxyaalaha noocaasa, guddoomiye, waa dhul. Waxaa jiray dhul meel meeshaas ina qarbasho la yidhahdo, beri hore aanu hawshiisa kala soo xidhiidhnay. Waxaanu jeclay dhulkaa inay dedejisaan sharciyadiisa wixii ka dhiman oo aynu dadkan iska rarno. Nasiib darro, hay-adda SOS oo dadkaa shalayta u qaybisay raashin bil ah xalay ka wada gubtay, laakiin waxay ballan qaadeen inay kii bisha dambe imika dedejinayaan bay kaanu ballan qaadeen. Hay-adda la yidhaahdo ARC waxay ballan qaadeen wixii aan raashin hayn inay maanta geenayso. Waxaan u mahadnaqayaa guddoomiyaha hay-adda maareynta aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka oo isna aan la xidhiidhay oo aan raashin weydiiyey inuu hayo, yidhi waanu diyaarinayna annaguna waxaanu hayno. Marka gurmad qaran oo runtii aan hore loo gelin baa halkan laga galay.
Waxaanu saaka guddoomiyaha gobolku intii degdeg u geeyey mooye, annaguna hadda waxaan u diyaarnay inaanu bacihii iyo waxoogaa dhara iyo waxoogaa raashina aanu u diyaarino oo iminka loo geynayo. Dadweynahana waxaan leenahay inaad samaysaan, inaad taakula samaysaan ciddii weel u helaysa, ciddii wax u helaysa. Dadkaas waa dad aada u baahan, waa dad bannaanka wada yaala. Ummadduna dee markay iscaawisa ayay wax noqonaysaa, Ilaahayna u dhowaanaysa. Hay-adaha iyo dhammaanna waxaan leeyahay, marka laga hadlayo barakacayaasha, waa in xafiiskaa ay khusayso lasoo wada mariyaayo wixii mucaawinaha si loo ogaado, loo kala duduwo wixiina. Halkana waxaan idinka ballan qaadayaa dadkaa meelihii aanu dejinaynay waan u diyaarnay, laakiinse dhibaatada qura taagan waxay ahayd.
Intaas oo tallaabaha oo layska daba qaaday guddoomiyaha hay'adda barakacayaasha iyo maayarka magaaladu caasimaddu, runtii waa tallaabo lagu farxo. Ilaa dhulkii, ilaa hay-adihii, ilaa waxqabadkii, ilaa dhakhtarkii iyo dadka kale ee muxsiniinta ee ka qayb qaatay iyo governorka oo la tilmaamay. Sidaa ay u tilmaameen, waxaa leeyahay dadka muslimka ee magaalada jooga inay wixii qof kastaa wuxuu awoodo oo uu ku caawiyo dadka. Runtii annagu ka wasaarad ahaan waxaanu kala qaybgeli doonaa sidii balbiyaha aanu qayb dadka loogu shubi lahaa.